Firdowsaa ka waraabiyo ninkii la odhan jiray ciisha magaciisa Jaraadawaco, Ilaahay ha u naxariisto, haryegii ku shahiiday Boqor Dharkeenle. Waxa weeyaan nin isna SNM-ta sidii SNM-ta ugu jira buu ahaa. Sharaftii reer Sheekh Saxaaq buu garanaya. Waa kii dhalinyaro reer Sheekh Saxaaq oo halkaa lagu laynayo. Anigu sugi maayo amar. Waa kii qoriga qaatay, ku dhintay, ku shahiiday. Taalana waa in loo dhisa insha Allahu tacaala. Haddaynu gobolada bariga kasoo jeedno, waxa weeyaan inaad raans jeclaano. Dad doqomina ma nihin, dad walaalo wada dhashay baan nahay dhammaantiin. Dad waa yana la khaldin, yaana cadowgina khaldin. Wada dhalinyaro maanta s lix loo maro waa nool yahay, Ilaahay u naxariista, wuu nool yahay, laakiin wuu seeriyeeraya, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Ha, wuu seeriyeeraya, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Wadaagsa Garaa Jaamac muxuu yidhi? Garxajis waa la dulmiyey. Oo Garxajis yaa dulmiyey? Garxajis la dulmiyey xaggee lagu arkay? Weligii lama dulmin. Doorasho kasta walaalkay waad gashaa, saduuq kasta waad soo gashaa, laakiin walaa tartankii iyo waxaa lagaaga badiyey un magaranaysaa, xifaaltankii siyaasadda un baa lagaaga badiyey. Laguma necba, kursina laguma diidana walaalkayo. Kursiga cid kaa hor istaagi kartaana ma jirto. Waxa weeye xifaaltan usoo gal. Dastuur baynu qornay, dastuurkii bedeli mayno. Dastuurka aynu qornay waxa weeyaan, walaalkayo, in adeerkayo, in qofkii ugu cod bataa la saaro meesha ragga tartamaya, laakiin qabiil kuma qorno meesha. Iyo waa ree hebel baa maanta u leh. Boqortooyo kamaynaa dhigin, laakiin waxaan ka dhignay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waa qof iyo cod ayaa lagu soo koraa. Inaad taasaa lagu wada meesha ee hamoodii bahasha in reer loo diidan yahay, yaa been lagaa dhaadhicin. Dalku waa dalkeena, Garxajisna wax waa ka yahay. La taliyaha dhan waa Waracadda oo Garxajisa. Waxa weeyaan taliyaha boolisku waxa weeyaan Dabagale, waa nin Garxajisa. Inaan cidi kuma necba. Ha walaalkayow, yaana cadowga isu keendirin, yaanu ina kala faaisan. Yuusuf Harti buu ku leeyahay walaalkeena meel walaalkayo ilaa asaro Ismaaciil Hartiya, baaka Ismaaciil Sheekh Saxaaqa ayuu ku leeyahay waa Yuusuf Harti. Professor Daarad wuxuu leeyahay aniga oo Habar Jeclaa, wuxuu ku leeyahay waa Ismaaciil Harti. Eeg, isku meel waxaana lagu aasay. Anu taariikh fog baan kaala hadlayaa. Sideedda shiikhu dhalay waxa isku meel loogu aasay yaa awoobay dhammaanteed, si aan taariikhdeena u lumin oo aan la kala baxbixin ayaa awoyaashan meel loogu wada aasay. U fiirso walaalkayo, Daarood ilaa beriga wuu waday duulaankan, awoyaashan buu macal ku waday. Sababta isku meel loogu aasayna waa tan. Anigu history baan baaraa, in yaroo iska hadla mayihi. Dee reer Jacwaal baan aho. Haddaan mar iyo caydaan de anna waxaan meel baan anna waxaan ku uri qabiilkayga fuulaya, waa markaasa xanaaqaya. Eeg, laakiin waxa weeyaan wanaagga markaan ka hadlayo, sharaftiina waxaa ku jirta midnimadeena, cadowgeena meel uga soo wada jeesano. Aadna waa in salaamaya group ururkaana kasoo qayb gala. Qofkii ururkaa seefta qaranka kasoo qayb gelaya ee caqliga leh ee wanaagsan ee qalbiga wanaagsan, gudaha iyo dibadda meesha joogo, dhalinyarada Injineer Cusmaan Xamse Jamaal iyo aniga ayaa aasaasnay ururkaas. Waa ururka dhalinyarada seefta qaranka la dhahda. Inaan badbaadino sharaftii Isaaq iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ururkan u samaynay. Qof kasta oo kasoo qaybay, 10,000 oo dhalinyara baa la rabaa oo dalkooda u istaagta, oo calankooda u istaagtaa, oo reerkooda u istaagtaa. Doqonnimada iska daaya, doqonnimada iska daaya. Sharaftii iyo karaamadina soo celino. Qof kasta nambarkiisa WhatsAppka luuqa kusoo diro insha Allahu tacaala iyo halku joogo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Sheergareeya, shaashadana qaraaca. Gobonimadii aynu lahaan jirnay aan soo celinay. Waxna waa sharaf daro adoo awood leh oo baawar leh oo ciidan leh oo hub leh in maanta lagaa dhigo qabiil oo maanta lagu kala gurguro. Waa doqonnimo. Aa ka yar baa ku xoreysatay dhulkan iyow. Ha halaagii siyaa barun baa soo noqday, wax kale maaha. Anigu duulaan baan qoodeeyey. Duulaankaan qoodeeyey waxa weeyaan
Buufinina, waan buufinina.
Duulaankaan qoodeeyey waxa weeye sideedda sheekh dhalay. Anigu ururkayga wuxuu ku salaysan yahay dowladda ku madax banaanyahay. Waxa weeye dhalinyaradii reer Sheekh Saxaaq haddana SNM waxaan ugu talagalay maanta faqasha weli weli la degantay nagamay tegin. Hagardaamada kuwa inagu wadayna kala gurgurayana waa yaga, waa Warsageli, Dhulbahante iyo Samaroon. Waa la saamaxay berigii hore, SNM way saamaxday, waa la iska daayay. Haddana dhibaatadii weli ku jiraan, qadiyadeeni ma ogola. Marka waxa weeyaan inaynu dagaal intaynu Isaaq heshiisino, dagaal iclaaminaa ugu talagalay. Dagaalkan iclaamina xaguu ku jihaysan yahay? Reerka Habar Awal la dhaho, reerka Habar Awal istiraatiijiyadii dagaalka waan dhigay. Macnaa anigu walaa ciyaar baa haysata. Habar Awal Indhaxabujiley ayay birta ka aslaysaa. Waxa weeyaan Ciidagale, Ayuub iyo Torjeclana xuduudda dhereer, maadaama cagdheer tahay dee la yaqaanaan, xuduudda dhereeran baan dhigay. Wixii cagdheer ee halkaa ka yimaadayna birta dhaafiyaan. Ha, waa Ciidagale iyo Ciidagale reerka la yidhaahdo iyo Turjecle iyo Ayuub, xuduudda dhereeran baan dhigaya iyaga. Waa dagaalka istiraatiijiyadiisa waryaa. Aduu ciyaar baa haysataa. Wixii cagdheer saa usoo gurmada kuwan ayay cagaha goonaya, maadaama ay dili jireen, dee sambuurqada ku dhufa jireen. Waxaa soo hadhay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Arab. Saddexdaa dagaalyahana waxa la Duulaan toosay qaadayaan. Buuhoodle, Laasaanood 2 cishaa lagu qabsanaya, waa iga ballan. Cararkooda ay cararaana dhabayacadii markay u galaan, dhabayacadiina markay aragto Dhulbahantoo la eryanayo, yaa Dhulbahantoo la eryanayo, dhabayacaduna kabahay hore kasi qaadanaysa. Wallahi baanay soo istaagin. Gaalkacyaynu kaga soo hadhanaa. Gaalkacyo marka kaga soo hadhno, maxaa ku xigaya? Waxa weeyaan inaynu u yeedhano ninka Arsenaasha haystaba ee la yidhaahdo Axmed Deeriye oo Biyamaala anoon Hawiye Futumadoobe saga kaalay. Waxaynu soo dhiganaa xuduudda Yoocada, Yoocadaynu soo dhiganaa, halkaasaan hubka iyo dhaqaalaba ugu dirnaan oona dhabayacada la dhac jeenyaha. Ha Hawiye duulaan kugu soo qaadma, cadowna kugumaha hab siyaasadaha aad, laakiin waxa cadow kugu ah waa Daarood. Wallaahi waxa noloshaada diidan waa Daarood. Marna Hawiye weerar ku qaada, marna inaga nagu soo wareegaa. Nabadiyo nolol markii hore Hawiye lays, haddana markii Hawiye dalkii qabsaday way soo wareegtay, inaga weerar nagu soo qaaday. That is correct. Faham, wax waa faqash waxaan laalaabanaya.
Markii aan kaa dhex gala gumaysto, Itoobiyaanku markuu soo galeen Muqdisho, soo kii Cabdullaahi Yuusuf lahaa annagaa u dirsanay inay Hawiye laayaan oo madax ku guraan.
Haa de, haa de, eeg, reerkan waa cuqdadayaal. U fiirso, Cabdirashiid Cali Sharmaarke maxaa lagu dilay? Nin wuxuu ahaa shiikha, wuxuu ahaa nin Hawiyaa la sokor, Hawiyaa dhalay, diinta Islaamku soo bartay ee saxda ah. Maadaama deetana waxa ku dhahay warda kitaabkii jabartiga fasaxde, haa lay Isaaq iyo de Hawiyahan lay oo dhinacigaan la dil ayay ku dhahdeen. Dabeetana waxa weeyaan wuu ka diiday, wuxuu war aniga diinteedu tahay ma fasaxso. Waa kuwii Laascaanood ku dilay, Daarood baa dilay. Ha sababtay u dileen, sababtay u dileenna wuu diiday dee, nin wadaadoo shiikhaa buu ahaa. Dabeetana war siyaa bara saaro oo yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin ee xasuuqa ba'an inoo geystay Soomaali. Waxa weeye haddana waxa ku xigay Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusufna wuxuu sameeyey, walaalkay, Cabdilaahi Yuusufna waa Ethiopian, Eritreyaan iyo niman la yidhaahdo ay dhahdaan waxa weeyaan nimanka la ii sheegay magacoodii noo sheeg, nimanka way lownay, Digrey Ismaaciil ay dhahdaan raggaasay u yeedheen iyo Amxaarada.
Jabarti.
Haa, Jabarti, haa. Waxa weeyaan Hawiyaa suuqa hablahooda lagu kufsanaya, harka cad, duhurka cad ayaa lagu saarnaa, nin Ethiopiana ku saarnaa. Dhaqanxumada ka socotay meesha waa la yaabaya. Cabdillahi Yuusuf waa la wadiyay, anaa watay buu, anaa watay in la laayo Hawiyaha. Waxa weeyaan Daarood Farmaaja ku xiga, Farmaajana xasuuq ba'an buu geystay Hawiye. Xasuuq u geystay weeg, wuxuu geystay Soobe, wuxuu dilay Jenaraal Nuur Galaal, Injineer Yariisow, wuxuu dilay Xildhibaan Aamino, wuxuu dilay Baashir Ikraan Tahliil. Waxa weeyaan Hawiye badan buu laayay, si hoose si qaraxyaaba ku laayay. Waxa weeyaan markaa Daarood waa ciilqabayaal, Daarood weeyaan waxa dhibta wada. Fahma, waa inaa fahantaan. Hawiye waa Soomaalinimo buu hoonku kaga dhigayay. Isagu meel ma jiro, meel ma jiro, isagu waa iska miskiin. Waxa weeyaan inaadan markaas
Waa niman daacadee, laakiin waa loo kaarta baxay.
Haa, Daarood baa ayaa ku awrkacsanaya. Dal baan ku dhiibnay, sotaa badii la kareeyey, dal baan ku dhiibnay Hawiye fitimadow, sotaa badii la kareeyey, waxaasay ka sheekanayaan. Laakiin Hawiye xagga dambe wax kasoo fahmayaan. Cadowgeena Daarood u weeyaan Soomaaliya. Hataa wax run haddaad doonaysaan, Daarood noloshaada ma ogola, Hawiye inuu dego ma ogola, inuu isdirdegto ma ogola, inuu Isaaq dego ma ogola. Meeshan rag jabartiino cilqabayaala weeyaan. Daar balaas ood isku gee, daaruhu oodi jiray. Warya, nimanka Dirta ahaa buu daaraha u oodi jiray. Ninkani waa cilqabe gabooyaha Yamaniinta ah. Soomaalinimada uu ku gabadaa, Soomaalinimada uu ku gabadaa maaha.
Cumaan bay ka
Haa, Soomaalinimada uu ku gabadaa, aduu kugu soo gelgelaya. U fiirso walaalkayo, aduu kaa guursanaya. Dhegeyso, siyaasaddu isticmaalo. Intuu kaa guursado kuna Daaro D5 baan ahay, dhaq five laandheeraha geyga Soomaali baan ahay, anigu Soomaalinimaan rabaa, Soomaaliyo midaan rabaa. Laakiin waa jabarti. Kitaab, laba kitaab bay isticmaalaan baa lagu yidhi. Labada kitaab bay isticmaalaan, midna waa jabarti, midna waxa weeyaan Sunni. Sunni way ku gabadaan, Sunni way ku gabadaan, laakiin markay jabarti tahay kama kaftamaan, kama kaftamaan. Ya warya, kama kaftamaan markay jabarti mahashu marayso. Waxa weeyaan waxaan Isaaq iyo Hawiyaha ku laynayaana waa kitaabkii jabartiga. Waad aragtay, diin ma haystaan. Wadiga arkay rag iyo dumarku sameeyey Siyaad Barre, culimmadii kasoo horjeesatana intuu laayabu dabna qabasiiyey. Walaalkayo, wadaad quloo Daarood leeyahay sheeg, wadaad quloo Daarood leeyahay haddaad ii sheegtid, nacalaagu yaal baa kuri, waan ka baxaya wallahi oo bila anaa khaldan.
Waa kan Kenya jooga dee, waa kan Kenya jooga yidhaahdaa.
Ma wadaad baa kaasi? Kaa ma wadaad baa? Ma Sheekh Umal ba? Ma Sheekh Umal ba wadaad u taqaan adigu?
War dhegeysadee.
Sheekh Umal aan ku horta sugda engineer, sug horta aan ku dhameeya, aan ku dhameeyo. Waxa weeye Sheekh Umal, inaad Sheekh Umal aan ku tuso, Sheekh Umal Ikraan Tahliil, baashi Ilhaan Cumar oo sheegatay, haddii Alla ku idmaayo, waxay sheegatay ninkeedii muslimka intay ka tagtayba waxay guursatay nin caddaan oo Yuhuudiya.
Kabacdi suwaal yar bay xidhatay, ey bay kaxaysatay, qoomaluudkay u ololeysay, ragguna ragga u tagaan, dumarkuna dumarka u tago ayay ololeysay, dhiida u xidhnaysay, Maraykanka u dhex cararaysay. Wuu taageeray Sheekh Umal, wuu taageeray, wuxuu ku yidhi waa laandheero Koongareeska ka heesta, iyadaa haysataba oo Donald Trump kaga qayraysiisay iyo haa, waa laandheer daaroodnimo ku taageeraya, u fiirso.
Dee kaasay ku faanaan ha iyagu iyagaa Aniga sheekhi
Dhegeyso, dhegeyso. Inaan tusaale inaan ku tusinaa. Haddana Maama Khadiijo wad garanaysa, gabadhii Gabooye, gabadhii Gabooye isha war sheer garee shaashada qaraac. Maanta waxbaan barayaa, cilmi baan baraya, anigu waxbaan baadhaa, iskama hadlo inaan yaro iska dhurma meeye. Wallaahi, wallaahi, waxa weeya waxbaan baraa, waxaan soo baadho. Rag baana ii sheegay, weliba culimaa oo reer Daahir igu yidhi nimanka laba kitaab bay isticmaala oo Maraykan jooga. Wallaahi, wallahi way sheegeen oo Ilaahay og yahay, waana xaqiiq dhabatamay. Waxa weeyaan Maama Khadiija, Ilaahay u naxariista, way dhimatee, heedhe, ayaa waxay tagtay waddanka Qatar la yidhahdo, iyadoo dhar yaroo Bakistaan ayaa xidhan. Dharkaa yar Bakistaaniga xidhatay ay xidhatay, waxa weeyaan ayuu ku caayo yidhi, ba waxaasaa na maamusha noocaa oo eega qaawina dhilada, ma taasaa na maamusha ayuu yidhi. Eeg, qabiil buu ku caayay iyada. Ilhaan Cumar oo ka darana qabiil buu ku taageerayay. Kaasi shiikh maaha, yaan ha odhan Daarood baa shiikha. Naagta guursanaysa nose Soomaali weeyaan, Daarood ee ka guursanaysa inay rag shiica ay guursanaysa ha ogaato. Maaragtay Soomaali dilaya iyadiyo raqaya oo sariirta taalla ma jirto. Soomaali dil, u fiirso, Daarood mooyaan cid kaloo dilaysaa ma jirto. Daarood way dileen wayaa, waxa weeye way isneceb yihiin. Maalinta Sunni lala dagaalamayna way midaysan yihiin. U fiirsa walaalkayo, because diintii jabartigaa lasoo weeraray, maadaama isku hadaf yihiin Aljabartiya, maadaama taariikh fog baan kaala hadlaya, Aljabartiya heedhe, maadaama yihiin heedhe, waxa weeyaan markay arkaan Sunni la dagaalamayo way kula jahaatamayaan. Wadi arkay meydkeena siday ku dul taagnaayeen, nin islaama meyd ku dul taagan. Yuhuudigaa maarta, yuhuudigaa jooga Israa'iil, meydka Israa'iil, meydka sunniga ee Falastiin kuma dul istaago. Waryaa, iyagu Yuhuudda way ka xun yihiin baa anigu aaminsanahay walaalkayo. Wallahi been ku sheegi maya, wallahi naagta carruur u dhashay.
Yuhuuddaa ka dhowniyo, Yuhuudda halkan bay nala joogaan oo waa dhakhaatiir.
Ha, waxa weeyaan Waxa weeyaan marka, waxa weeyaan in adeer diin shaqa kuma laha.
kuwana daweynaya.
Shiicadana waa wax mar dambe yimid. Shiica la yidhaha nimanka naagtii ka guursataana iyadaa bad isku gashay, iyadaa hee bad isku gashay walaashayay.
U gubaya hadhowna dee.
Shiicaad gashay U gashay, hadhowna waxaan kulagu gubaya, nolosha ku gubaya. Anu xaqiiq dhabaan kaala hadlaya, waxna waa wax dhaba oo jira. Markaa nimanka Soomaali baabiinayana waa iyaga, cid kale maaha. Waxa Soomaali isku diraya, munaafiqadnimada kula dhex jira, duulaanka wada, Soomaali kala dilay waa iyaga. Run haddaad doonayso walaalkayo, waxa weeya Hawiye Isaaq way heshi lahayn, Hawiye Isaaq way heshi lahay haddaan Daarood ku dhex jir. Waa xaqiiq dhaba, waa waxaan baadhay weeyaan. Taariikhii horaan baadhaa, ee sanadtii baan baadhaa, berigii 60kii ayaan baadhay, lixdaad aynu qaadanay xorriyadda. Markaa Yuhuudda ka xun nimankan Daarood kule, naagtii u tegaysay naaso yaryar u ruuxaysa ama bari yarey aday kuu taala. Shiicaad gursatay, nin islaama aniga ii keen.
Baysto aan kaa dhex galo, wargeys bay soo saareen.
Okay. Nin islaama oo shahaadanay aniga ii keen, nin khayaali ku dhisan ha ii keeni aniga.
Aan kaa dhex galo.
Ninka Isaaqe Wallahi waa xaqiiq weeyaan.
Dhex galo.
Wallahi xagee ku aragtay nin gabadhiisii bireeya? War ma Isaaq baa gabadhiisii bireeyey? Adiga iminka adoo Isaaqa hal su'aal qura iga jawaab: ayaydaa oo Daaroodoo raqayaa oo jiifta ma qawrici kartaa walaalkayo? Isnacay ma u qawrici kartaa?
Wax caqli gelaya maaha dee, maya.
Eeg, ma aha de, maaha. Iyagu way isku raacsan, way qariyaan, way qariyaan, hoos bay u qariyaan. Waa sababta loo yidhi Daarood meeshu kugu yaryahayna wuu kugu dhibaateeyaa, meeshuu kaaga badan yahayna wuu kugu dilaa. Maamada halkaas ka timi. Hadday imika waxay Dhubaanta dhibtayn Somaliland ku hayaan ama Isaaq ku hayaan, sharaftan u yeela ma oga, ma garanaya iyagu, laakiin waxay ku arkaan nin sunni ah ayay ku arkaan oo dhul wanaagsan oo khayraad ka buuxa haysta, sababtaasay kuu dilayaan. Laakiin adigu waxaa Somalilander iyo Somalilander bay isku nahaye, riwaayad baa ku jirta. Wax Somalilander ma aaminsana nimankan, ha qasbin. Ha adaa qasbaya, maalinta yara gaajadaan unbay kugula dhuuqaya tuumbada. Waana qoomuladu wadi arkay naag, waxaan naagana moodaynay inaadan naag weyn u haysanin, ina yaroo oo shalmadii waxay xidhneed baa moodayno askartu qaadqaadsi ma arkaysa. Waxay isku bedeshay nin qoomaluuda oo xagga dambe laga siiyo calankeenna tawxiidka lama dadkaasi dul taagnaa. Qoomu Shiica, qoomu qoomaluudiya ayaa calankii tawxiidka la geysay.
Wareedha horta way qabteen soo maaha? Way qabteen soo maaha?
Ha, ololka iyo qiiqu halkuu nagaga socdana waa halkaa.
Oo may dilaanba May dilaanba.
Ha, or dee inaad dhaliso waa shaqadooda, xaggee u dilaan? Dee waaba shaqadooda, waa khiyaalaya kamaradun bay ayay duligeen bay taaban. Wallahi waa hawshiisii wataa ninka qabeo Dhubaanta waaye. Na dhegeyso, waa laba nin baadres qabay bay ahaayeen. Wax dhoosa aan gabaan oo kale, dhoosa aan gabaana Ayay hayniyo DG iswaalo loona jir baro soo baxay dhoosaan gabaana, laba nin oo isqabay bay ahayn. Marka dhoosaan gabaana weeyaan daaradku gebigiisuba. Adaa riwaayad baa ku jirta adugu. Naagta ay qabaana silac iyo darxumay ku jirtaa, been kuu sheegma, waa xaqiiq dhaba. Naagtay qabaana hagardaamo iyo dhibaato ayay ku jirtaa. Xageed ku aragtay reer dila ergo? Waa 1950-kii ergadaas Habar Jeclaa dirtay. Waa dagaalkii loodhan jiray xergiga. Inaan ii dulqaata, waxbaan tusaya, meel yar baan iga tusaya. Hadalkaba waan deynaya, markaa waan iga baxayaa. Sheergareeya shaashadana qaraaca, meel yar baan iga tusaya. Dadkan inay Soomaaliya u aragtaan ayuun baan ii sheegaya inay yihiin niman Sheeca. Soomaalina maaha, dhaqanna dhaqan Soomaaliyeedna ma laha. Wax dhibta Soomaali ka wadana wayaga. Culimmadii halkan Geeska Afrika timid baa laga soo daba diray oo shiicadu kasoo, muslimiinta way la dagaalami jirtay shiicadu weligeedba. Waxa weeyaan nimankiini dirta ahaa ama irirka ahaa ee halkan qur-aanka ka fidin jiray baa laga soo daba diray ninkan oo la yidhi kasoo baabi'i. Markii uu saa u yimidba geed buu koray baa la yidhi. Wuxuu yidhi ilaa dusha igu qaadaa kama soo degayo. Yani amnigayga ilaa aad sugtid oo aad dusha igu qaadid oo haddii kale waad dilaysaan ayuu yidhi. Boo fiirso, waa taariikh dhaba. Sababta Eritrea ay u leeyihiin walaalaan nahay, ay u leeyihiin bahashi baan walaalnahay, adigu ma tirahdid. Adigu dirtaadii baad eryanaysaa markaa Isaaq tahay. Dirtaadi waa leedahay, waa naga taga. Aan maxaa haydeen idinkiyo sideedoo meel ku wada aasan baa is cunaya. Maaha iyagu saas, iyagu aljabartiya ayay aaminsan yihiin, kitaabadooduna way haystaan. Waryaa, Eritreyana wax isku yihiin way ogyihiin, Tigrayna wax isku yihiin way ogyihiin, been kuu sheegi maayo. Laakiin adigu dirtii baa leedahay, naga taga hooyadii was oo irir wax la ma jirto. Yaa nimankii dirtaa geyga lagu yimid baa tahay hadhaagii. Marka Daaroodka Ingiriisku wuu qaybiyey, Dhubaantina in yar bina soo raaciyey Warsangeli si ay noo dhibaateeyaan. Shaqadooda u yaqaanaa Daaroodka. Qaarna wuxuu dhiibay Etoobiya, qaarna wuxuu dhiibay Kenya. Daaroodka inay kitaab kala haystaan iyagoo aan lala heshiin karin buu arkay. Ya maanta adiga kuwii qaarna Hawiyuhu hoosgeeyey, Majeerteek Hawiyuhu hoosgeeyey iyo Mareexaanka, adigana wuxuu ku hoos keenay Dhubaantay, Warsangeli. Bee kuu sheegi maayo, waa xaqiiq. Gumaystii baaba u yaqaanin dadka dhaqankooda yaqaanin. Qaarna wuxuu u dhiibay Etoobiya, qaarna Kenya u dhiibay. Xorba maaha nimankani alleedaha walaalaan aan ka guursanaysa. Ingiriis baana saa u galay inay balaadiin yihiin, balaa kitaab yihiin buu arkaa, u sheeca yihiin nimankani aan lala heshiin karin oo magaraas lala xulufoobi karin. Markaa ururkaa ka soo qayb gala. Naagtii Daarood u tagta ama ninkii Daarood u tago, hawsha waa sidaas. Bal u fiirso naagta munaafiqnimada ay ka shaqaynaysa Fiima Quuje. Markaan ku dhegaysinaya maxay tiri? War niyo hawi hadda waa naagtii libaaxyada ku qaraacdeen, naagtii libaaxyada ku qaraacsan lahaydeen, waa gabar ubad noo haysa ayaa intay carartay haddana meel kortay, daar calisba kortay, tiri ma Isaaq inay waalan yihiin Soomaali baan tusnay. Ayadii baa maqlaysa kuleed horya, ayadii oo Isaaq ay maqlaysa. Adigu ayadaa waad ka xishoonaysa, Islaam baa tahay, because xushmada guurka iyo seedinimadu leedahay garashay. Iyagu ma yaqaanaan, waa shiico dee. Ha qasbi, eeg, ha qasbin walaalkayow. Iyagu ma yaqaanaan dhaqankaana, male mana badbaadinayaan. Waa arkaysa saane ayeeya oo 85 jira oo Habro Jecla ayay qawraceen. Cid sheeg sheegayso Daarada ma aragtay? Walaahi been kuu sheegi maayo. Cid doondoonaysa ma aragtay oo le gabarh baa la dilay, waxaas ceeb weeyaan, war waxaas waa nagu cid Daarada is qabanaya arkay. Dabal sheega, isma qabtan, waa isku dhaqan because waa isku kitaab. Adna Sunni saxaa baa tahay, iyaguna waa sunniga, way ku gabadaan, way kugu soo gelgelayaan, laakiin waa shiico, xagga kale kaaga dhufanayaan. Hadday meel kaaga badan yihiin ku helaanna way ku xasuuqayaan. Le wallahi waa xaqiiq dhaba. Waa arkaysa Siyaad Barre naag ina yar buu dhabta ku haystay isagoo ciyaar daawanaya, ina yar oo ahayd dhalinyaradii kacaankii lagu hayay meesha, oo yaroo buuranoo kuusanoo excel macaan buu dhabta ku haystay. Sawirkiisi waa lasoo dhigay Facebooka. Haye, iyaguna way ku qosleen, maasha Allah. War Krista
Anaa u soo dhigay page-kayga tallaabo.
Dee iisoo sheeg garee dadkaan tuse. Waxa weeye haddana waxaa la Siyaad Barre, Ilaahow, Ilaahow Siyaad Barre noo daa bay dhahdaan. Warya, Ilaahow Siyaad Barre noo daa ayay dhahdaan. Marka waxa weeyaan walaalkay, waxan waa wax xaqiiq dhaba. Islaamnimadaada ha ku xadgudbin. Raggana jihaad waa in lagu qaadaa. Diintii islaamkuna way ka baxeen. Dagaal jihaada aynu ku qaadno Isaaqa intaan heshinay inagu nimankan aan ka saarna xuduudaha yaa noo soo dhawaanba. Naagtii guursatana ama nin Daarada ku keentana toogo walaalkayo, wallaahi toogo, wallaahi adaaba siinaya sharfay. Warax Soomaalinimo lama jirto. Soomaali qoraalkiisa goormaa la bilaabay? Dee dowladdii siyaa baraa bilowday. Sababta ku bilowday ii sheeg. Waxay ugu bilowday in ay ku dhex gasho dadka fahan jirta iyadaa sii kala siyaa baraa sii kala fogeeyey. Soomaaliga saxda waa adiga waryaa. Maantana iyagii baa doonaya inay Soomaalinimada kaa yaqaanaan, laakiin Soomaaligii saxda ahaa waa adiga oo Isaaq ah oo Hawiye ah ayaa Soomaaligii saxda ahaa ah oo Dir ah. Laakiin iyagu maanta Waxay ku leeyihin Soomaali dhaba anaa ah, Soomaali diid bay adigna kuu sheegaya. Ilhaan Cumar wadi arkay, waxaa tidhi dad aan Soomaali ahayn ayaa bixiya baddii. Waryaa, wax fahniyow, yaan lagu khaldin. Waxana waa shaqo socoto weeyaan oo ay weligoodba soo wadeen. Awoyaashan maxay dhibtan ku hayeen dadkani? Adna dowladaha la samaysanaysaa, wax wada yeelanaa leedahay. Kitaab ma yaqaanaan ba. Cabdirasaaq Khaliif u fiirso. Cabdirasaaq Khaliif kitaab baa ku dhaarinay. Abti baynu ahayn, innagaa dhalay. U fiirso walaalkayo, abti baynu nahay, innagaa dhalay. Inanteennina wuu qabay. Kitaab dhan oo 30kii jisana waan u saaray gacanta. Haddana 300,000 oo doolar intuu kaa qaato geed soo hor fadhiistu yidhi, anu maba aaminsana. Waxaa ka sheekeynaysaa qof islaama, qof islaama saa lama aragti weligaa oo kitaab lagu dhaariyey oo saa u khiyaamay isagoo dhibaataba lagu sameyn oo la dhalay oo inana naga qaba. War wax isla yaabay saaqow. Hadalkana waa iga baxaya, ururkaana kasoo qayb gala. Anigu taariikhna waa hayaa, history diblomaasiyadeed iyo dalka iyo qarannimo.
Wallahi inaad wax badan baa iftiimisay, mahadsanid inaad mahadsanid.
Inaan wax shaashad maya. Imika adiga kitaab baa lagugu dhaariyey, Injineer Cismaanow. Kitaab maad ka furan kartaa? Kitaabka Ilaahay ma wax ka weyn mu jira horta?
Aakhiro iyay
Horta wax yaa ka weyn kitaabka? Injineer Xaabsade ma garanaysa? Cabdi Xaabsade, Cabdi Xaabsade ma garanaysa?
Haa, waan garanayaa.
Waa Cabdi Xaabsade. Gacantu bararku intaasuu leekaa isagoo wasiire ah. Maxaa bar gacanta bariyey? Maxaa dhakhaatiirtu waxba ka tari waayeen? Waa amar alla ay dhahdeen. Waa kitaabkii ku dhaaran jiray. Intuu adiga kaa cunaa wuu cararaya, Puntland buu tegaya, kitaab buu ku dhaaranaya. Dhag wuxuu tegaya Xamar, wuu ku dhaaranaya. Deetna gacantii way barartay barto, dhakhaatiirtuna waxba kama qaban karan ay dhahdeen. Waa in la jaraabay noqonaysaa bay ku dhahdeen. Xaggaa dhabarka haddii laga jaro, xididada dhiiggaaga raacsan yahay baa la yidhi. Dhiiggaaga iyo jirkaaga dhan buu raacsan yahay. Gacanta haddaa la gooyana yaa waxa weeyaan waad dhimatay weyn, dhaydh baa tahay. Marka anu taariikh dhabaan kaala hadlay, nin wax baadhaan ahay, iskama hadlo, iskama dhurmo. Idinku reemi baa tihiin. Taariikha haddaad dib u raacday, dadkan waa dadkaas. Anigu imika gumaystaan, kitaab haddii laigu dhaariyo waan adkaysanaya, dhib kasta ha laygu hayo, because 30kii jis baa maray. Dee Ilaah baan ka baqan, laakiin iyagu kama baqdaan. Kaa horta ogow. Aniga imika ayeyda gabadha habar islaanta Habar Jecel Raqayada maxay ku dileen? Wuxuu ku yidhi inankaasi baa layidhi ee ayeeyo, ayeeya, haddii Alla ku idmaayo, Habar Jecel ba nagala hashay ayeeyo ayuu ku yidhi. Hadda watii soo korsatay deeta waxay ku tiri ayey dee iska celiya idinkaa doontee. Intaasoo kaliya ku tiri wasaan Raqayaa. Markiiba midi buu soo listay, dharaac dharaac dharaac, meel walbuu googoostay, shaatii wuu suqaariyey. Ma dadkaasaa leeda waa islaam? Cid daarado ka dhigdhigday ma aragtay oo yidhi qabar Allah kacay? Innagu way isku qaylinaa. Haddaan aragno nin yara khaldan, way isku qaylinaa: warka qabta dee, warkaasi waa khaldan yahay dee, warkaasi waa waalan yahay dee, warkaasi muxuu ahaa dee, war waxana muxuu ahaa, bal akhlaaqa. Wax kasta hadday in yaro biyaa ka qubtaan war sheegnaa inagu qofka, laakiin iyagu ma sheegana. Hadday argagixisada adduunka ile waa shiice, waa nima shiica. Waxaan kaala hadlaya waa xaqiiq dhaba. Naagta ka guursanaysaa adaa baay sabiil barar.